Xukuumadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday inay ku howlan tahay qorshe gudaha dalka Somaliland looga hirgelinayo xarunta maamulka hawada sare oo ay u xustay inay la soo wareegi doonto dhowaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo u warramay warbaahinta Somaliland Chronicle, ayaa sheegay inay xukuumad ahaan dowladda Taiwan la kaashanayaan sidii ay Somaliland ula soo wareegi lahayd, isla markaana gacanteeda ugu maamuli lahayd maamulka hawada sare oo xilligan maamulkeedu uu gacanta ugu jiro Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo la weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa faa'iidooyinka ay kaga duwan tahay dalalka kale ee taageerada dhinaca gargaarka u fidiya Somaliland, maadaama oo aanay jirin wax muuqda oo xilligani laga dheehan karo xidhiirka sanad jirsada ee u dhexeeya labada waddan, marka laga reebo taageerooyinka dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ee Taiwan ay u fidisay Somaliland. Waxa uu wasiirku sheegay in xidhiirka Taiwan wax badan oo muhiim ah kaga duwan yahay Somaliland ay la leedahay dalalka caalamka, islamarkaana arrimaha Taiwan ka caawinayso Somaliland ay ka mid tahay sidii ay ula soo wareegi lahayd islamarkaana iskeed u maamuli lahayd maamulka hawada sare. Wasiir Ciise Kayd oo xilligani ku sugan dalka Taiwan ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaa durba noo qabsoomay arrimo badan oo aanu si wadajir ah isaga kaashanayno, laakiin mar walba waxaa jira fursado badan oo iskaashi. Waxaanu nahay waddan dihin oo qani ku ah khayraadka dabiiciga, waxaanuna Taiwan ka codsannay inay dhinacyo badan gacan naga siiso sidii Somaliland ay uga midho dhalin lahayd horumarkeeda ugana faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu Taiwan uga baahannahay waxaa ka mid ah sidii Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayd aqoonta taalla dalkaasi oo ay ka mid yihiin cilmiga internetka, badqabka cuntada iyo ilaalinta biyaha, si looga gaashaaman karo abaaraha soo noqnoqda oo isbeddelka cimiladu ay sababu tahay, sahminta biyaha, bangiyada ganacsiga iyo soo saarista khayraadka dabiiciga." Sidaasi ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo intaasi ku daray inay labada waddan si wadajir ah uga hirgelinayaan Somaliland dhismaha aagga cashuuraha ka caagan, si badeecadaha iyo wax soo saarka warshadaha Taiwan fursad uga helaan suuqa Bariga Afrika, islamarkaana ay u tartami karaan badeecadaha ay ganacsatada Shiinuhu u iibgeeyaan gobolka. Wasiirka oo ka hadlayay waxtarka xidhiirka Taiwan uu u leeyahay Somaliland waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Ujeeddadayadu waxa weeyaan inaannu si buuxda ula wareegno maamulka hawadayada oo ah mudnaanteeda koowaad, waana kaalin ay Taiwan wax badan naga tari karto. Waxaan aaminsannahay inaan wax badan ka baran karno aqoonta baaxadda leh ee Taiwan ay u leedahay arrimaha xasaasiga ahi." Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu dhowaan daboolka ka qaaday inay Somaliland joojisay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba Wasiir Ciise Kayd oo la weydiiyey sababaha keenay go'aankan waxa uu ku jawaabay: "Ujeeddadii laga lahaa wadahadallada bilowgii waa la majira habaabiyey, mana aha mid qarsoon midho dhal la'aanta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka runta laga hadlayana, dhinaca kale kama muuqato inay wadahadalladu ka go'an yihiin, waxaanay isku dayeen inay sameeyaan si kasta oo ay u majra habaabin lahaayeen hadafka wadaxaajoodka oo loo turjumay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Danaha aasaasiga ah iyo qaabka wadahadalladu ay u socdaan ma aha kuwo Somaliland ay dani ugu jirto. Waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah oo u baahan inaannu xoogga saarno. Ma doonayno inaan wakhti badan ku lumino wadahadallada aan midho dhalka lahayn ee Soomaaliyana dhex mara." Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd.